Waxaan ka hadlaynaa shirkayna jaraa'id sidii hore suldaanku uu sheegay. Waxaan ka xunnahay annagoo walaalo ah oo Soomaali ah gogol Hawiye in lagula caayo oo lagu jaa'ifeeyo beesha Dareed. Nin sheeganaya ugaas, ugaas ani waxaan u aqaanaa nin nabadeed, ayaa wuxuu sheegay in beesha Dareed ay tahay col ku soo duulay beesha Hawiye. Mana jirto meel beesha Hawiye ah loogu soo duulay oo Dir ay ugu soo duurtayna annaga hadda ma ogni. Ninkaas waxaan rabnaa beesha Hawiye, maadaama gogasheeda uu ka hadlay, inay jawaab cad ka bixiyaan. Haddii kale wixii asiira asigaa la qabnaa hataa ha yidhaahdaano, laakiin nin weyn oo ugaas sheeganayo inuu meel istaago oo uu yidhaahdo beesha Dareedaa waxay ku soo duushay beesha Hawiye, deegaanadeeday ku soo duushay, waxaan annagu dhegaysan karnana ma aha, waxaan maqli karnana ma aha. Arrintaas walaalahayna, annagu Hawiye colna ma nihin, waxna iskuma qabno, waxna isma yeelin. Dad walaalo ahoo wada dhashaan nahay, wada deggan, hal dowlad ku wada nool. Haddii nin fidno qaba oo dadka hadda meeshii laga yimid, dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo nabadeen iyo xureen iyo waxaa hadda lagu jiraa. Haddii uu nin ugaas sheeganaya dalka uu rabo meeshii 91-dii inuu hadda u celiyo, beesha Hawiyena ay raalle ka noqoto, dee annaga waxna qabta maaha. Arrintaas waa ka tashanaynaa. Haddii ay walaalahayna jawaab ka bixi waayaan, go'aanaana ka qaadanaynaa. Deena namana eedi karaan, sababtoo ah wax loo bareeray oo kascad loo yeelay. Ninka meesha ka hadlay nin 80 jir waay. Nin 80 jir wuxuu u bareeray oo qabiil dhex fadhiya ma aha wax dheedheel ah. Arrintaas waa ka xunnahay. Walaalahayna waxaan rabnaa haddii ay 24 saac gudahood inay jawaab cad ka bixiyaan. Haddii ka bixi waayaan, waxaan qabnaa inay raalle ka yihiin oo ayaga ninkan warkaas loo dhiibay oo sidaas ugu hadlay. Beesha Dareedna waa ka tashanaysaa, waana iska waraysanaysaa, dee go'aanayna ka qaadan doontaa. Laakiin weli waxaan rajo ka leenahay inay walaalahayna jawaab cad ka bixiyaan oo ka keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.